Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan soo qaadan doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya militariga wadanka Ukraine oo duqeeyey deegaan muhiim ah oo ku yaala Jamhuuriyadda Donetsk ee DPR. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Gantaalo culus ayaa lagu garaacay halkaas, xarun miinooyinka lagu keedinayayna waa la burburiyey. DPR amaba Jamhuuriyadda Donetskina waxaa lasoo warinayaa in xaaladeeda aysan wacnayn, haatanna ayba ku sugan yihiin ciidamo Ukrainiyaan ah. Ma waxaa lagala wareegay ciidamadii Ruushka ee horey halkan uu la wareegay amaba gacan ku-haynteeda la wareegay? Faaqidadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaana soo qaadan doonaa xogay iyo macluumaad. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, faragambareerka, si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Militariga Ukraine ayaa duqeeyay deegaanka la yiraahdo Valerianovka ee Jamhuuriyadda Donetsk ee dadka DPR ku yaal. Waxay sidoo kale gantaalo ku garaaceen xarun miinooyinka la dhigo, miinooyinkaas oo markaasiba lagu magacaabo miinooyin markaasiba casri ah, waxaana xaruntay ku burburiyeen lagu magacaabaa Lebestok, waana xarunta difaaca dhuleed ee DPR, sida lagu sheegay warbixin lasoo saaray Jimcihii. Dagaalyahanada Ukrainiyaanka ah waxay markaasiba gantaal ku garaaceen tuulada, iyagoo kala firdhiyey BFM1 Lebestok ee la mamnuucay, nooca miinooyinka lidka ku ah dadka. Dadka deegaanka ayaa markaasiba helay xaddi badan oo miinooyin ah oo lagu tuuray duqeymaha ciidamada Ukraine, iyadoo la adeegsanayo habab badan oo gantaalo ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Marka loo eego xogta howlgalka DPR ee xarunta xakameynta xabad joojinta wadajirka, militariga Ukraine ayaa ku riday saddex gantaal oo Uragan ah oo kasoo horjeeda dejinta markaasiba, waxayna saacaddu tilmaamaysa 4ta galabnimo, waxayna dhigeen miinooyin. BFM1 Lebestok waa nooca cadaadiska Sofiyeetka ee ka hortaga dadka. Miinooyinkan waxaa lagu kala firdhin karaa meelo fogfog iyada oo lasoo rido gantaalo ay wataan rasaasta kooxaha. Daboolka miinadu waxa uu ka samaysan yahay caag midabyo leh oo aada u adag in markaasiba la ogaado. Miinooyinka ayaa aada khatar ugu ah dadka rayidka, maadaama qaabkooda aan caadiga ahayn ay adkeynayaan in la arko markaasiba shay khatar ah. Bishii Maajo 2005-tii, Ukraine waxay ansixisay axdiga Ottawa ee mamnuucidda isticmaalka, kaydinta, soo saarista iyo wareejinta miinooyinka ka hortaga dadka iyo sidoo kaleba burburkooda. Ukraine maadaama lagu adkeeyey in la siiyo hubna loo diiday, haatan waxaa lasoo warinayaa inay isticmaaleyso miinooyinka isticmaalkooda la xadida amaba la mamnuucay ee ka yimid Sofiyeetkii. Ukraine ayaana waxay tahay mid aada baadigob ugu jirta sidii ay gacanteeda dib ugu soo celin lahayd magaalooyinka looga qabsaday dagaalka oo haatan ciidamada Moscow ku sugan yihiin oo ay ka arriminayaan. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka daalay baaqi dhowr ah oo uu dirayay wadamada reer galbeedka, kuwaasoo ku qotomay sidii ay Kiev usoo gaarsiin lahaayeen hub iyo sidoo kaleba saanado military oo Ukraine ka caawiya inay iska difaacaan weerarada Ruushka ee markaasiba saacad weliba laga fulinaya dalkeeda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada wadanka Ukraine ayaa haatan go-aansaday inay isticmaalaan miinooyinka isticmaal ahaan aada markaasiba looga deeriyo, dadkana aada u gumaada, oo la mamnuucay xitaa isticmaalkooda kana yimid xilligii Sofiyeetka. Waxaana haatan Ruushku uu fahmay aragtida tan, waxaana uu isagu xitaa hub casriga soo gaarsiinaya magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamadiisa. Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, ayaa waxa uu yahay mid aada ula socda dhaqdhaqaaqyada Ukraine iyo sidoo kaleba.
Waxyaabaha reer galbeedku ay damacsan yihiin. Madaxweyne Vladimir Putin ayaana degaya falsafad ama istaraatiijiyad cajiiba oo markaasiba arrimahani oo idil uu kaga hortegayo. Dhinac kasta oo uu Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, ka keeno aragtiimooyin uu ku xoojinayo dagaalka, waxaa la leeyahay waa kuwo markaasiba fashilmaya, waxaana arrimahaasi oo idilba jidka u istaagaya reer galbeedka, wadamo dhowr ah oo markaasiba aragti-aan kasoo horjeeda hogaamiyaha mayalka adag ee markaasiba Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kaleba wadamo kale ayaa haatan waxa ay majaro adag u degaya hogaamiyaha kale iyo sidoo kaleba ciidamadiisa, si ugu dambeyn looga soo saaro magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gudaha wadanka Ukraine. Haddaba xaalado aan wanaagsanayn ayaa laga soo warinayaa saacadba saacadda kasii dambeysa Ukraine, waxaana inta ugu badanba haatan ay yihiin dadaaladu kuwa aada joogto u ah oo looga hortegayo dagaalka kan, isla markaana lagu soo celinayo nabadii iyo sidoo kaleba xasiloonidii iyo dowladii wanaagsaneed ee ka jirtay gudaha wadanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa keliya uun waxa uu rajeynayaa in uu hadafkiisa ah inuu xoreeyo dalkiisa ka miro dhaliyo, waxaana uu kaashanayaa ciidamadiisa iyo sidoo kaleba hub fara badan oo uu ka helayo wadamo reer galbeed ah oo isaga aragti ahaan taabacsan amaba xulafo la ah. Ukraine iyo Ruushka waa kuwo markasta isdagaali kara, isdagaalaya, welina dagaalkoodu uu markaasiba joogto yahay, waxaana haatan fariimaha loo dirayo ay yihiin kuwo aada markaasi u badan madaxweyne Vladimir Putin, laakiin waa adagta ayaa laleeyahay inuu fariimahaasi si deg dega kaga soo jawaabo oo uu Zelenski la fadhiisto miiska wadahadalka si ugu dambe xiisada loo soo afjaro. Haddaba gantaaladan culculus ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa wadanka Ruushka ay ku dhufanayaan qaybo badan oo ka tirsan wadanka Ukraine ayaa si aada looga digayaa, waxaana laleeyahay ka waantooba inta karaankiina ah ee aada awoodaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa waxa uu ku amrayaa inay gantaala la dhacaan goobo hadda nabad ah oo markaasiba xasilooni kala dambeyn ay ka jirto guna yaala gudaha wadanka Ukraine. Gobolka Crimea ayaa qaraxyo isdaba yaal waxaa lagu garaacay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Qaraxyadaasna waxay ahaayeen kuwo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu khasaaraha dagaalkaas ama qaraxyadaasi ka dhashay u tiiriyay dhinaca Ukraine, maadaama Ukraine iyadu qaraxyada halkaasi ku garaacday, maadaama ciidamada wadanka Ruushka ay halkaasi ka arriminayaan oo iyagu markaasiba ka talinayaan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha dagaalada u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, saaxiibayaal daawadayaal, nabadgelyo.